Anfaquu min amwaalihim, lacag, min amwaalihim, min amwaalihim. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idiin sheegayaa, nin jaad cuna oo qayila ha guursanina. Nin mashaqaystaa, nin mashaqaystaa ha guursanina. Nin khayri mas'uula ha guursanina. Nin qayila, nin mashaqaystaa, nin khayri mas'uula, nin qayiloo jaad cuna, nin mashaqaystaa, nin khayri mas'uula, nin aan akhlaaq lahayn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Aad baan idinka mahad celinayaa, aad baan idin jeclahay gidigiin, waan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Garabkiinaan ahay, garabkiina ayaan ahay, garabkiinaan ahay. Waan idin jeclahay sida inantayda Maryanow Cali aan u jeclahay, aan idin jeclahay. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan, hablaha Somaliland, hablaha Soomaaliyeed oo dhan waan jeclahay. Gedigiin waa idin wada jeclahay.
Annagu maanu guursan because waa nin cad. Waxaanu u guursanay because qof baanu jeclaanay, bini aadan oo nool. Hadhowna qoyan taasoo ilo isumu warhaysee baa kuusoo qoraysaa Faarax wax dhaama lawaa. Yaa la noolaan kara deed? Maansha dulaysta carar intuu ku dhibciyo cararaya. Waxaana bal waxay isku qasayso, eeg sunta isugu qasayso naagaha Soomaaliyeed. Naa isla yaaba, naa waad urtaan naagaha iscadeeyo, waad urtaan oo waad qarmuun tihiin oo everybody knows inaad qarmuun tihiin. I'm sorry, waad qarmuun tihiin, everybody knows. Shanta maylkaa ka soo urtaan. Nimankanina inay idin guursadaan maaha. Yaa dulaystow, war maxaad u guursanaysaa naagaha? That's a future, somebody's future wife hadeer. Yaa qarmuun weyn waa qof bay hadeerto naagu noqonaysaa. Naa qalbi adaka sida hoorkay usoo uraan naagaha iscadeeya, sida hoorka, wallaahi bilaahi tallaahi, sida hoorkay usoo uraan. Ilaa dush skinkii baa gubtay, moogtahay, skinkii wuu gubtay. Akhas caleeg. Inkaar, inkaar baa idinku dhacday, inkaar baa idinku dhacday, inkaar yaa xidhaya? Dowlad ma haystaan. Niman sharaf loo odhanaya na anigu naag qarmuun oo iscadaysay oo sida hoorka usoo uraysa ma rabo. Yaa waa la arkaa naagta iscadaysay, it's very very clear. Waa sida qoraxda aan loo qarin karin bay maaragtay, qoraxdu aanay u muuqan, aan loo gacan loogu qarin karin ayaanay u dhuuman naagta iscadaysaa. Yaa sida hoorkana waa usoo urtaa, si kastoo ay u maydhato, si kastoo isu hagaajiso, waa because skinkeedii baa gubanaya, forever burning, forever wuu gubanaya. Yaa la noolaan kara deed? Maansha dulaysta carar intuu ku dhibciyo cararaya. Carruurtiina waxay ka wada qaadeen cudur iyo autism iyo beliya baas, dad wada waalwaalan bay dhalayaan. Dabadeetana inkaar baa ku dhacday iyaga. Iyo haddeer kuwan la yidhaahdo transgendersku maxay isdhaamaan? Kan transgenderka le naag baan ahay, nin mayhi, oo guskiiyo labada xiniyo doonaya inuu iska jaro oo naase isu yeelo, iyo iyagu maxay ku kala duwan yihiin? Ii sheeg. Iyadna waxay leedahay naagta Soomaaliyeedna yaa waxay leedahay Ilaahay ow, Ilaahay bay dagaal kula, labaduba Ilaahay bay dagaal kula jiraan. Iyadna waxay leedahay maxaad caddaan iiga dhigi weyday? Hadhowna qoyan taasoo ilo isumu warhaysee baa kuusoo qoraysaa Faarax wax dhaama lawaa en alle Ilaahay baan ka magan galay nin ajnabiya. Adigu isagii baadba, iyagii baadba doonaysaa inaad noqotay. Annagaad noogu sheekaynaysaa bullshitka. Annagu maanu guursan because waa nin cad. Waxaanu u guursanay because qof baanu jeclaanay, bini aadan oo nool. Adiguna iyagii baadba doonaysaa inaad noqoto. Ilaahay baanu ka magan galnay annagu inaanu iyaga noqono. Annagana annagaa nala daawadaa oo nala ku yidhaahdaa alla qurux badnidaayo, skinkaagu qurux badnaa, baby, your skin is so beautiful baa nalagu yidhahdaa. Ya wallahi billahi odayga wuxuu igu yidhahdaa I've always loved dadka maaragtay madmadow iyo qofba qofkuu kasii madow yahay, adigu waad bay igu cas tahay buu yidhahdaaba.
Marka ninka halkan ka tegaya ee Afrika gabar u doonanaya, gabar aqoon-yahanada oo qurux badan intuu ka tago halka aadaya.
Bahalka aadaya.
Gabadha muxuu ku eedanaya uu ka tegaya?
Wuxuu ku eedeynayaa at least nolosha wax ka taqaanaa. Wuxuu rabaa qof dhaga xiran ya oo aan wax ka sixi karin oo wax u sheegi karin oo uu amar siiyuu rabaa, na noo kari.
Dhal.
Na dhal.
Arrinta ah in halkan aad looga tago oo Afrika la aado si wax ilmo loo soo guursado, ma arrin uun ka duwan arrinta dhalmada mise dhalma raadis baa loo safraya iyadana?
Waxaan ognahay rag badan oo halkan ka safrayo, halkan xaasas iyo carruur u joogto, inay Afrika u safraan mar walba.
Horta laba qolaa jirta. Dad phobia ku dhaco waxaa jira gabdhahan waddanka joogo wada quruxda badan. Yaa maanta o dhan wuxuu ku leeyahay naag meeshan naag laga guursado ma joogto. Maxaa dhacay? Waxa gabar qurux badan 80% waxa jaamacadaha ka baxa Maraykanka iyo Kanadaba waa gabdho, wax wax bartay waa gabdho. 80% dadkan doonta doontana waa rag, wax wax raadinaya raggi waay. Marka mental waay, jiro waay.
Marka ninka halkan ka tegaya ee Afrika gabar u doonanaya, gabar aqoon-yahanada oo qurux badan intuu ka tago halka aadaya.
Bahalka aadaya.
Gabadha muxuu ku eedanaya uu ka tegaya?
Wuxuu ku eedeynayaa at least nolosha wax ka taqaanaa. Wuxuu rabaa qof dhaga xiran yah oo aan wax ka sixi karin oo wax u sheegi karin oo uu amar siiyuu rabaa, na noo kari.
Na dhal.
Na dhal. Midka labaadna mataqaanaa Afrika gabdhaha u doonta waa midka kuwiisa halkan ku dayacay, halkaan ku dayacay. Wuxuu ka cararayaa gruubkii halkan toddobadii, sideeddii, sagaalkii halkan uu ku dhalay. Ya dadkan wuxuu ugu sheekaynayaa dadka aan ka tegey wax raja ah male kulligood.
Haye, waaya kuwa Afrika kusoo dhalay iyagu rajo inta leeg bay leeyihiin kuwaas?
Waa kuwa isaga badbaadin doona sida noo sheegayo.
Sidee?
Wuxuu leeyahay kuwa aan Afrika ku dhalay wax aan ahayn oo rajo leh ma jirto, kuwaasaa rajo leh, waxaan qurbaha ka samayn waxba kama jiraan.
Marka kuwa eedda lagu eedeynaya maxay tahay oo ugu weyn? Kuwa xagga lagu dhalay kuwan maxay kaga duwan yihiin? Mina luuqadda iyo dhaqanka garanayaan mise macnay kusoo kordhinayaan?
Luqadda Dhaqanka yaqaana, aabanimada yaqaanaan, waalidnimada, environmentiga ay caawinaya kuwaas. Laakiin kuwan wax caawinaya male, rajana male, hal xabo aan rajo ka qaba kuma jirto.
Lix uusan rajo ka qabin mu dhalayaa marka?
Marka lix aysan rajo ka dhalin ba America iyo wuxuu ku dhalayaa.
Lix cusubna xagu ka abuuraya?
iyo Canada iyo Yurub ku dhalaya ya.
Lix cusubna xagu ku abuuraya?
Lix cusub baa halkaa ku abuuraya.
Oo rajo laga qabi doono.
Haa, markaasu wuxuuna soo bilaabayaa telefoon intuu kusoo bilaabo buu kuwii rajada aan lahayn buu leeyahy kuwaan soo biila.